Miisaankaynu saarayna ninka cadowgeenu shacabka u garaacayo ee uu meel walba ka taageerayo tiin ama ilmaadeerka tiin ku kala dooro caqliga garashada. Wallahi waynu kala yeelanayna. Ninka ilaashanaya lexjecla ka hayso ayuunbaa yeelanayoo leh. Aan caqliga u saaxiib ahayn oo leh oo aanu talada shaqo ku lahayn na gelin maayo. Ha ku dooranin habeen uu kaa xigo. Madaxda qaranka ee meesha maraysa ee uu inagu wen yahay Cali Maxamed Warncadde, oo ah oday ka soo jeeda deegaanadeennan ee siyaasi rugcadaaya oo nabaddii dalka lagu dhisay raggii buldhigay ah, ayaan u salaamaya wafdiga iyo madaxda qaranka ee meesha maraysa. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyihii nabadda Maxamed Faarax Caynaashe, oo xaalad adag oo aynu Garxajisku yar dawakay raggii magaranaysa xasiliyey kow ka ahaa, isagana waanu salaamayaa, iyo madaxda qaranka ee madaxda hoggaanka dhaqanka ee uu kow ka yahay suldaanka nabadda, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre. Dhammaan halkan maanta waxaan idinka sheegayaa waxaa maraysa Garxajis baa laidinku wareeriyey. Baha Garxajis, Baha Garxajis waa taariikh bay lahayd dheer oo ay dadka iska xigto oo meel looga wada arrimiyo oo xulufo ah. Marka labadaa nin ee soo awowga ah ayaa maanta meesha madaxdiisii maraysa. Garxajis waynu nahay, Isaaqna waynu nahay, Somaliland baanaynu ku abtirsanaa aynu nahay. Somaliland maanta weerar baa ku socda, dagaal baa ku socda wejiye badan oo kii foolka foolka ahaa ee militariga ahaaya, kii dhaqaalaha ah, kii siyaasadda ah. Inta aan ogeyn waan u sheegayaa, inta ogina waabay ogtahay. Dagaalkaasi waxa uu ku socdaa dhammaantiin dhagaha laynooguma duwo. Waxaa laynagu dilayaana waa nabadda iyo dowladnimada iyo horumarka aynu Soomaalida kala dheernay. Cid alla cidaynu waxyeellay oo kale oo maanta waxay noo tirsanayso inuu dhib ku hayna ma jirto. Xaaladahaa jira awgeed ayaa barkeen uu la socdaa mar walba la daran yahay kuwa inagu duulimaadkaa. Ismaan lahayn way dhici doontaa nimaa wada dhalateen oo meel ku wada aroortaan ayaa dhiigga walaalkii iyo dagaalka walaalkii ku socdaa ku farxi. Maalintii 25-kii Ogos ay nagu dhacday, dad badan oon garanayo, codkoodii hayo, qoraalkoodii hayo, aanay naga fogeyn baan hayaa oo damaashaadayey oo fantasiyo dhigayey oo haddana maanta doorasho naga doonaya. Subxaan Allah. Waxaan leeyahay walaalayaal, yaan laydinku qaldin Garxajis. Annagaa ah hadduu wanaagoodu dalka u wado annagaa raacilayn ma aragno. Shalay meel walba waxay ka lahayen qolada wadani, waliba qolo ciidagaliya ka lahaayeen. Hargeysaanu leeno annaga waxaanu doono samaynayna. Hargeysa ninka sheeganaya iyo ninkay u codaysaa natiijaduu ka arki doonaa dhowaan marka doorashada la galo. Hargeysa waa caasimaddii Somaliland, waa shirkii gaadhiga laga waday, waynu wada leenahay dhammaan reer Somaliland. Haddii laakiin nabadda lagu ciyaaro la khalkhalgeliyo, waynu kala yeelanayna, wallahi waynu kala yeelanayna. Ninka ilaashanaya lexjecla ka hayso ayuunbaa yeelanayoo leh oo ka qabanaya ka khalkhalka gelinaya. Shalay wixii aanu soo marray lanagu laayey, aynu ku khasaareen, ku baabaanay, wax allaaliya waxaanu faa'iidayna aan la garanayn dib loogu celin maayo. Nin aan caqliga u saaxiib ahayn oo leh oo aanu talada shaqo ku lahayn na gelin maayo. Waxaan idin leeyahay maadeeryaal, waxaynu kala dooranaynaa niman ilmaadeera dhammaantood oo aan kala fogeyn. Waxaynu ku kala dooranaynaa miisaankaynu saarayna. Ninka cadowgeenu shacabka u garaacayo ee uu meel walba ka taageerayo iyo ninka cadowgeenu dabinta u rugayo, waxaa inoo kala sheegaya cadowgeenna. Intaasu wax ku qiimeeya. Waxaynu u hiilanaa maanta guryaheenna, carruurteenna, inaan Biixi u hiilin mayno. Hiilkeennu wuxuu ku jiraa iyo cadowgeenna soo weeraray dagaalka siyaasiga inagula jiraa wuxuu ku jiraa ninkay la dagaalamayaan baa innaga ina difaacaya. Kay shacabka u garaacayaan maaha keeni. Labada nina walaalaad tiin ama ilmaadeerka tiin ku kala dooro caqliga, garashada, lexjeclada iyo sida u socdo. Ha ku dooranin habeen uu kaa xigo. Habeenayna kala xigaan Garxajis iyaysaa, habeen buyna kala xigaan, wax weyn maaha. Waxaan leeyahay ilmaadeeryaal, guryihiina u daneeya, dadka ku qiimeeya waxay ku hadlayaan iyo ficilkooda, ficilkooda iyo waxay ku hadlayaan ku kala qiimeeya. Marar badan baynu soo noqon doonaa. Salaaddii baa la gaadhay.
Waxaan uga baxayaa ragga badan ee haldoorka ee halkan jooga ee hadli doona, dib baan u dhiganaya, marar dambe soo noqdona insha Allah biidni illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.